Nin daar ku jira daruur ma arkee, warileen xalay roobkiibaaday, warile xal barafkiyaada qabowguna waa yimid. Saaka talaagada isku bedelay bina umaleysaa. Soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal gabadhi daawanaysa. Horta kow, muuqaalka leegtisa saar qurux badan, koob shaax sokorta ku yartaana soo qaado. Maxaa kuu qorseysan 5ta sano soo socda, hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ku siiyo? Sanadka socda maxaa kuu qorsheysan? Maxaa rabtaa inaad noloshaada ka bedeshid? Hadafka noloshaadu muxuu yahay? Soo dhawaaw. Mawduuceenu taas ayuu ku saabsan yahay. Mawduucana leegtiis hala saaro, halana sii share garay, insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Adduunka ahaa Isniinta shalba ku dabadaray, maanta Talaado eh. Xalay meeshii aan ku dhacay ayaa saa kasoo kacay, soo indha barar iyo hurdo ayaa iga muuqata. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maantana howlo badan iyo waxyaalo badan oo rabay inaan qabsado ayaa isugaya. Haddaba soo dhawaada, koob shaaxo sokorta ku yartaana soo qaata. Markasta waa inii mahad celinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaaladii dad badan ayaa qaatay, meelo badan ayay tageen, gabdho badan oo Soomaaliyeedna waan isbaranay. Waxaan rajeynayaa inaad wax uun iga faa-iidaan, aniguna aan iga faa-iido. Markasta waan iga faa-iidaa, adinkuna waa iga faa-iidaan. Aan wax kala faa-iideysano, ilmaada reero ceemaha. Marka bal soo dhawaada. Maanta waxaa inii soo deynayaa muuqaal. Waxaa layidhi, "Xamdiyey, muuqaaladaada dhiirigelinta dibaad ula laabatay, waxyaalo kalead ku mashquushay." Ka raali ahaada horta. Yaa reerayaan yuurayo, reera miyaw, ka raali ahaada. Walaa horta hadalkaas uu hirgala, miyaw meel kasta laarka lagu soo qora nami dhib badanidiina. Hadal kaloo ahaa "Nolosheydu anayga bilaabata, anaygu dhamaataa", asagana waxaa layidhi aada u hirgala, siiba Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa layidhi aad baa looga isticmaalaya. Naayada wax minii sheegaa, lacag baan iga baahanahay, yaa soo keena lacagta dee, ila hadalkaygaba isticmaashaane, wax kasta waa lacag. Intaasina waa kaftan. Waa inay salaama ree miyaw, ree xaaladuhu jeexjeexeen, kuwa xaaladaha ka baxay jeexjeexay, intaba soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno guusha nolosha. Sidee ku guuleysan kartaa? Sidee noloshaada ku guuleysan kartaa? Horta bini-aadamku waa laba nuuc. Dad waa dad aragti dheer leh oo meel sare wax ka arka, oo xataa markay soconayaan aan meelaha hoose fiirfiirin, oo markay xataa nool yihiin aan waxyaalaha yaryar ka fakerin, oo ayaga dhanba hami iyo hiigsi leh ee meel sare wax ka arka. Dad waa dadkaas. Dadna waa dad u nool subax kastoo waagu u baryo inay dad islaameed ee hiigsi leh, horumar leh ay xisaabiyaan, inay maanta dhan runshoorin ku wareegtaan, inay maanta dhan ganuunacaan, inay maanta dhan negative iyo mataqaanaa waxaan jirin ka fakeraan, inayba noloshooda dhanba isdhiibeen, eeba u arkaanba horumarka inuu yahay inuu qofkaanu seexdo, soo kaco, maanta dhanna social media asagoon waxna kasoo galaynin. Anagu social media lacagaaba naga soo gashay, social mediaha lacagaaba naga soo gashay, laakiin ayagoo waxna kasoo galaynin inay maantana dadka xisaabiyaan, oo dadkii mararka qaar aada isdhahdid, "War heedhe, dadkaa noloshaada wayba kaaga warqab badan yihiinba. War dadku noloshaada ma kaaga warqab badan yihiin? War dadku ma waxaadan ogeyn og yihiin?" Mararka qaar inaaba adigii iska shakisidba. Dadna waa dadka noocaas. Gabdhana waa gabdha hami iyo hiigsi leh, oo marka ay socdaanba way brogaraamsan yihiin. Jaa qofkaa marka uu socdo ood ujeedid, waxaad u aragtaa adigu inuu iska socdo, laakiin waxa laga qofkan socodkan uu socdo iyo tilaabo kasta uu qaadayo inuu guul ama wax uun sawir u sawiray noloshiisa uu hayaan u yahay, uu rabaa inuu ka dhabeeyo. Gurigeena marka aan ka baxayno hadda, caruurteydan geeye. Saaka xataa subax horaan kacay, waayo Kaamilo ayaa iskuulkeeda ayaa xanaanadeeda xaflad ku haysatay. Xanaanada Kaamilo waxaa laga rabay 7:45, 8dii bilaabanayda, laakiin 7:45aan tegay. Waa dareemi kartaan. Warsamaa iskuulkiisa geey, waa soo noqda, Kaamila umid. Markii aan xali seexanayo waxaan ku seexday, hadduu Ilaahay naftaan baaqi iga dhigo, inaan 5tii bar soo kaco.
Caruurteyda cuntadaas u karsado, diyaarsado, waqtigaas ku geysto. Wayna ii hirgasha, wayna ii suurta gasha. Sababto xitaa waxay ahayd program igu programsanay iyo hadaf aan anigu lahaa inaan ka dhabeeyo saakay, oonan kana daahin inaan ka hormara mooyaane. Marka ka waran haddaadba noloshaada dhanba aada lahayn sooyaal, haddaadba noloshaada dhanba aada hadaf lahayn, ka waran gurigaa hadda marka albaabkaas furo ee guriga ka baxo, meel baan u socdaa, soo maha? Haddayse marka noloshaaduba aysan kuu lahayn meel aad u socotid, ka waran, horumar ma gaaraysa. Waxaad ku biiraysaa tiimkan, tiim yaanyuuro aan bixiyey ee maanta dhan markay xataa waayaan wax yar ee adigu aada leedaho qalada, ayagu qalad kuu sameeya unbaad ku biiraysaa. Laakiin markaad leedahay hami, markaad leedahay aragti dheer, marka aad leedahay wax uun adiga kaa dhex guuxaya oo aad rabtid waxaas inaad ka dhabaysid, waa inaad hadaf leedahay. Ma jirto qof hal maalin ku guuleystay, mana jirto qof saacad kasta guuleysta, laakiin waad guuldareysanaysaa, waad kufaysaa, waad kacaysaa, waadna istaagaysaa. Laakiin noloshaa waxay tahay bisha, isbuuca, inaad isbuucan hadaf aad leedahay u baahan inaad ka dhabaysid, bisha inaad leedahay hadaf iyo guulo aad rabtid inaad gaartid. Haddaad rabtid wixii gaari waa way dhici kartaa marka qaar, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta wixii ma baraaweeda, wixii ma baraaweeda, ma isku dayday, isku day ma sameyday? Qasab maa inaa markasta guuleysta, laakiin inaad leedahay hadaf: sanadka 60 bilood waxaana rabaa inaan sameeyo, hadduu insha Allah ilaa igu guuleeyo. 60 bilood oo kale waxaana rabaa inaan sameeyo, hadduu insha Allah la igu guuleeyo. Isbuucan waa inaan waxaan sameeyo, bishaan waa inaan waxaan sameeyo, sanadkan waa inaan qorshahan sameeyo. Waad gaaraysaa haddaad dadaashid ood Ilaahayna tala saarto, waad gaaraysaa. Laakiin noloshu waxay u baahan tahay hadaf iyo qorshe. Qofku waa inuu hadaf leeyahay, waa inuu rabo inuu hadafkaas sameeyo, waa inaad qorshihii aad ku samey lahayd aada dejisaa, waa inaad ku dhaqaaqdaa ood ka dhabaydaa. Maalinteeda horumar gaaraysaa. Bulshada Soomaaliya way kuu baahan tahay. Ilaahaygu ku abuuray dunidan iskama kaa keenin, wax uunbuu ku keenay. Waa inaad bulshada wax uun ka bedeshaa, waa inaad naftaada bedeshaa. Had maalinta waxaan arkaa gabdha dhahay, "Xamdi, waxaa dhahday nafteeda number one eh." War heedhe, nafteeda markaan number one ka dhigo ee anigu aan meel iska soo saaro ee ummaddu iga nabad gasho oo bulshada wax u faa'iideeyo, guul intaas waaridkay intaasaa ugu filan, guul intaasaa u ah waaridkay, asagana markaasaan anfici karaa. Laakiin waaridkayaa number one, adiguna aada naftaada anfici, waxba waaridku mataraysid, adaa waaridkaa dib ugu noqonaysaa. Laakiin marka adigu naftaada meel kasoo saartid, waaridkaa intaasaa farxad u ah, ubadkiisii horumar gaaray oo naftiisii dabartay ee asagana wax tare. Marka subaxii markaad soo kacdid, lahaaw hadaf iyo sooyaal iyo wado aad ku socotid, waad gaaraysaa. Jaranjaro derbigan dhigo, jaranjartaas isbuuciibo tilaabo hore u qaad, 6dii biloodba taag jaranjarta kamida ka tilaabso, ilaa meesha ugu sareysa waad gaaraysaa. Anigu maalin dhawita waa inii sheega, haddana waa inii sheegaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo oo aan noolaado, faranjiirkaas ayaa waxaan ku dhegsada warqad. Warqadaas 8 sano ayaa igu xariiqan oon rabo labada guul ee nolosheyda ka dhiman inaan gaaro. Maalinta aan gaaro ee ay dhabowdo ayaan ila soo hor fadhiisan doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waana bilaabay, waana ku dhaqaaqa. Maalintii aan warqadaas qoray ayaan laba tilaabadii ugu horreyda qaaday, wayna dhacee. Guushana qofku markuu gaaraa waa inaad wixis. Anugu dad horta mida dabeecadan leeyahay jirta iga sheekeyna. Waxaan soo arkaa shay baan arkaa, waan kasoo helaa, waxaa ii sawirmaysa anoo inta bashaar bahal jaakada gashtay, Allah, saas aan dhan u istaagay, kabihii gashaas u socda, jagdhe jagdhe, horniya dad jaakad iskasha laheyd hee, saas buu soconeed oo saas waa sawirana. Hadda 8dan sano waxaan aan raba inaan sameeyo waa ii sawiran yihiin. Adigoo heerkaas gaaray, halkaas gaaray, shaqada noocaasa ka shaqeeya, waxbarashada noocaasa bartay, yah, bismillahi raxmaan raxiim, saas lugaa isku dul saartay, Ilaahay raalli kaa yahay, owlaadaada kuu koreen, waaridkaa kugu riyaaqsan yahay.
Kormeed gaaraysaa ya ee halkaasba halkaana ee waxa aad barata kugu qoran yihiin. Xamdi aad ku dhagsatay nolol maalinta kuuma dhiman, alxamdulilah, Ilahina caafimaad ku siiye. Waa iisii sawiranta. Marka sawirkaas quruxda badan i horyaala inaan ka dhabeeyo ya ayay noqonaysaa, waayo sawir qurux badana ii sawiran oo 8daasna kadib imaan doono. Sawirkaas quruxda badan marka ruuclihiisaan galaa, maalin kas tilaaban qadaa, sawirku waa isii qurux badnaana, tilaaban qadaa, sawirku waa isii qurux badnaan, ilaa aan gaaro. Qofku marka markuu ganacsi waxaan xasuustaa ganacsiga marka igu horreedo rabay inaan sameeyo, waxaan ku fakeri jiray in maalin uun aan alaab magaceyga kusoo baxday ee magacaan key oo ku xariiqanya ay timaado. Markaasa waxaa laygu dhihi 700 oo shaay maalinta aad samaysatid ayaa magacaaga lagu qori karaa. 50 shaayaan kasoo bilaabay. Maanta ay la hadla in hor fadhina alaabta ii imaan doonto, insha Allahu tacaala, magaceygii key ayaa ku qorno kusoo bixi doona, waa arki doontiin. Way ii sawirneed. Marka waan sawiro jirin inuu magacaanu meel kasta gaaro, gabadha Maraykan joogtay go-a sartu gulato inuu magaceygu oo warqada go-a meel uga dhigan yahay Canada, Maraykan, Canada, Australia, Soomaaliya, Carbaha, Scandinavianka, Ingiriiska, in magaceygaasu meel kasta tago, gabdhaha Soomaaliya alaabay u riyaaqaan ee isticmaalaan aan soo saaro. Way dhacday, 5 sano kadib ayay dhacday. Tan hadda in la hor fadhiyo inii sheegaana 8 sano kadib ayay dhici doontaa, wayna imaan doontaa maalintaas. 8 sano kabacdi ma weyne, 8 sano kabacdi insha Allah hadduu Ilaahay i gaarsiiyo 40kii sano ayaan gaari rabaa. Waa meesha dumarka Soomaalidu way isdha, laakiin waa meesha dumarka caalamka ugu da-da fiican yihiin la yidhaahdaa. Insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiino, wiilkayguna waa 16 jir, gabadhayduna waa 12 jir. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxa markaa rabti inaad sameyda sawiro, sawir qurux badan sawiro. Guur markaa rabti inaad guursato, guur qurux badan sawiro. Owlaad marka Ilaahay ka barido, owlaad caafimaad qabto, ku anfacdo bulshada anfacdo, qurux badan sawiro. Waxbarasho markaa barnays, wax qurux badan sawiro, waad gaaraysaa. Noloshuna waa step step. Qof waxaa arkaysaa ku dhahayo, qof waxbarashadu ka bilaabaa, qof wuxuu ka bilaabaa noloshiisa inuu business samaysto markuu isagu lugihiisa ku istaaga kabacdi oo waxbarasho bilaabo. Qof wuxuu wax ka bilaabaa inuu koo wax barto. Marka anigu nolosha qaybo kale ayaan kasoo bilaaba, laakiin hadda waxaan usoo jeestay 8dan sano laba program ayaan rabaa inaan ka dhabo. Horta mid Agostoba ka dhabooba, anaaba inii sheega, Agosto 2023da insha Allah biidni Illaahi baari. Halkas warqada igu dhagan ka koobaad xilligaas inuu ka dhaboobo ayaan Ilaahay ka baryay, waana ka istiqaaraystay, waana ka dhabay doonaa insha Allah. Laakiin tan kale 8 sano ay igu qaadan doontaa, 8 sano ay igu qaadanay ka sokay, maybe inay dhacdo haddaan xoog u dadaalo, laakiin ugu badnaan 8 sano iduna qaadanaysa. Laakiin tan kale waa bilooyin yar, waan ka dhabeynaa insha Allah tacaala. Maalintii ta koobaad horkusan waa intusaa, talabaad maalintii gashan waa intusaa. Marka waxaan qorshahaas igu soo qaatay guusha nolosha. Guusha nolosha waxaa lagu gaaraa inuu qofka bini'aadamka leeyahay wado uu ku socdo, inaad haysto sawir qurux badan oo kuu sawiran ood rabto inaad maalin sawirkaas dul istaagtid, in mataqaanaa aad hadaf leedahay iyo qorshe. Intaas ayaa horumar lagu gaaraa oo qofku guushiisa uu ku gaaraa. Marka gabdhaha gacmaha aan isqabsano, caalamka aan wax ka bedelno, dumarka caalamka aan wax la qaybsano. Yaanyuurnimadan iyo miyaaw iyo huudan aad wadaan iska dhaafa. Qon waa inii sheegay, dhulkan aad fiirinaysa markaas wata iska daaya, hortiina fiiriya, hadafna yeesha. Waxyaalaha yaryar ee daciifnimada inii keenaad ku daciifaysaan ee aad ka fakaraysaan iska daaya. Inaad naaqeyrkaaya ee aanan da' ku dheereen, ee aanan kaa nasabsanayn, ee Ilaahay uusan kaa jeclayn, ee aan kaa awood badnayn, aad intaad magac kale usoo qaadatid aad maantana miyaw ka daba dhahdid, adiga ayay bahdil kuu tahay. Tan bahdil uma aad qoraysid, adiga ayay bahdil kuu tahay. Stop. Marka waqtigaad naagta wax ugu qoraysid, sawir qurux badan ku sawiro, gurigaa dhan wada sawir ka dhig. 60 bilood sawirkaanaan ka dhabeynaa, 60 sawirkaanaan ka dhabeynaa, 5tan sano kanaan ka dhabeynaa, shanta socod kanaan ka dhabeynaa dheh. Ilaahayna tala saar insha Allah biidni Illaahi baari. Gacmahana aas qabsana, aan is dhiirigelino. War haddee naclaa shaydaan ku yaalminina ee muuqaalka leegtiisa dhab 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 ku siiya, channelkana 100,000 aan gaarsiino. Gacmahana aan isqabsano. Maxaa kuu qorshaysan sanadada soo socdo? Maxaa kuu qorshaysan sanadada soo socda? Commentiga nugula wadaag. Gabar kaloo isku qorshatiin ayaa laga yaabaa inaa aragtid. Waxbarashada maxaa jeceshahay inaa baratid? Anigina hor fadhiya waxaan jecelahay BBT oo kuwa caruuraha caawiya waxaan xanuunsan iyo caruuraha luqada ku adkaata ayaan jecelahay inaan barto, ama waxaan rabaa inaan barto psychologue. Labadaas ayaan jecelahay mustaqbalka inaan ku takhasuso oon barto.
Labadaas ayaa ii qorshaysa, ama inaan psychologue barto, waayo dadkeena Soomaaliyeed way u baahan yihiin qof psychologue ee wadankeena taga ee dadka xanuunsan daaweeye. BBTgana waan u baahannahay oo caruur xanuunadan hadda wadamadan autismka iyo wadankeena aad hadda ugu badan yihiin. Labadaba waa laba wax oo bulshadeena Soomaaliya aysan u badnayn barashadooda, una baahannahay. Marka labadaas ayaan rabaa inaan barto. Adiga maxaa kuu qorshaysan? Maxaad sarabtaa inaad baratid sanadada soo socdo? Hadafkaaguna muxuu yahay? Mase team miyaw ayaad ku jirta? Intaan muuqaalka ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.